Taliyaha xasilinta degmada Caabudwaaq, ciidamada kala duwan ee qalabka sida, militariga, nabadsugidda iyo booliskaba. Maanta waxaan u soo baxnay howlgalka degmada Caabudwaaq, aruurinta hubka, xasilinta degmada. Amniga iyo xasilinta degmada wax dhibana kama jiraan. Waxaan sii awoodinaynaa, awood sii yeelaynaa xasilinta degmada Caabudwaaq sida amnigeedu u noqdo 100%. Saacadihii u dambeeyey hubaan hadda dagaal looga jeedin ee gaadiidka saaran oon qabanay way jiraan. Waxaan qabanay qoryo ka kooban saddex AK-47. Xalay waxaan qabanay labo oo dad burcadahoo dhigtay waddooyinka magaalada ilaa 20 kilomitir u jira aan xalay ka qabanay. Dadweynaha degmada Caabudwaaqna diyaar waxay u yihiin in la sugo amniga.
Waxaan rabaa inaan u sheego dadka shacabka oo wanaagsan in ay nala shaqeeyaan. Qofkii arkaan oo qori wata iyo qofkii amni darro wata ay farta ku fiiqaan. Awal waxaan mamnuucnay qori, waxaan kaloo hadda mamnuucaynaa bistoolada iyo toorreyda. Qofkii aan ku aragno degmada Caabudwaaq asagoo bistoolad iyo bumbo iyo toorrey wata, waa ka qaadis weeye. Awal waxaa ka shaqayn jiray magaalada ciidanka NISA iyo booliska, haddana waxaa lagu soo daray ciidanka militariga. Waxaana keenay in la sii adkeeyo.
Magacaygu yahay Bishaar Daahir Warsame Bashaar Asad. Aad baan u soo dhowaynaynaa howlgalka ay wadaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay ku xasilinayaan amniga degmada Caabudwaaq iyo deegaanada ku xeeran. Waa ku dhiirigelinaynaa, waa ku boorinaynaa.
Waxaana bulshada magaalada, dhallinyarada ganacsatada magaalada degan, aad baan usoo dhaweynaa howlgallada ay fulinayaan ciidamada dhowrka nooc ah oo lagu soo kordhiyey deegaanka. Aad baan ugu faraxsannahay.
Howlgallada maanta lagu wado amniga ay wadaan aad baan ugu faraxsan nahay, waannu soo dhoweynaynaa. Waxaan kaloo sheegaynaa ay soo dhoweeyaan howlgalka, canshuurtana ay baxshaan. Shacab haddaan nahay waa inaan la shaqaynaa milatariga ama ciidamada.
Waan ku faraxsanahay howlgalka ciidamada xoogga dalka ay wadaan, haddaan nahay shacabkii dadweynihii Caabudwaaq.
Saaka meelaha isgoosyada waxaan ku arkayey dhallinyaro tagaasileeya oo qoryo AK-47 laga qaadayo. Howlgalkaa way ku mahadsan yihiin ciidamada ammaanka ee fulinaya ee isgoys walba taagan.
Aad baan ugu faraxsannahay maanta amnigiisa aad loo sugayo, xaaladiisa si fiican loo sugayo. Waxaynu ugu mahad celinaynaa bulshada reer Caabudwaaq sida wanaagsan oo ay ugu sugayaan amniga.